Stepka koowaad waa maxay domain iyo hosting? Domain waa magaca website-kaaga uu yeelanayo, halka hosting uu noqonayo meesha website-kaaga lagu keydinayo. Si faahfaahsan haddaan u sharxo, haddii aad dukaan furato, dukaanka waxaa u baxsataa magac oo ah midka lagu qoraayo magaca qaybtiisa hore, dukaanka qaybtiisa hore, halka hostingka uu noqonayo gudaha oo aad gelinayso alaabtii wax walba aad ku keydsanayso. Sidaas si lamid ah domainka iyo hostingkana waa lamid, ayaga oo kale ayaa online-ka ka iibsanaysaa. Tusaale, waxaa aragtaa facebook.com ama waxaa aragtaa youtube.com oo ah hadda meesha muuqaalka aan ka daawanayso, waa domain, halka hostingkana uu noqonayo muuqaalada YouTube-ka ka jira ee aad daawanayso meesha ay ku host garaysan yihiin. Marka xogtaas guud markaad la fahanto, waxaan u gudbaynaa shuruudaha aad ku xulanayso hostingka. Hostingka waxaad ku xulanaysaa shan shuruudood. Shuruudda koowaad waa in laisku haleyn karo. Maxaan ka wadaa laisku haleyn karo? In aan lagaa jabsan karin website-kaaga oo xogtiisa ay tahay mid secure ah. Lambarka labaad, inuu xawaaro sare leeyahay. Xawaaro sare leeyahay markaan ku leeyahay, waa in uu website-ka markii la galo uu fudeed yahay, sida website-yada kula tartamaya aada uga badiso. Qodobka saddexaad waa inuu leeyahay CDN. CDN waxaa laga soo gaabiyey Content Delivery Network, oo ah in website-kaaga koobigiisa laga heli karo meelo kala duwan. Maxaan ka wadaa? In hostingkaas uu leeyahay servers kala duwan. Hadduu qofka Africa kasoo galayo, waa inaysan xogta daahaynin oo serverka ugu dhow ee Africa u yaala oo xogtaada ka heli karo. Yurub ama America, Australia hadduu joogana sidaas lamid ah. Qodobka afaraad, caawin joogtaa inaad ka heli karto domainkii hostingka qolada aad ka iibsanayso 24 saac. Qodobka shanaad, qiimo jaban. Inuu leeyahay qiimo jaban oo ah inaad lacag raqiisa ku heli karto domainka iyo hostingka. Intaas oo dhan waxaad ka heli kartaa Blue Hosting. Blue Host waa mid ka mid ah websiteyada bixiya domainka iyo hostingka. Haddii aad ku dhufato linkiga muuqaalka oo aan kusoo dhigi doono commentiga koowaad, waxaad heli doontaa qiimo dhimis 70% ah. Haddii halkaa toos aad u aadane ay lacagta intaas ka badanayso. Tusaale, markaa linkiga ku dhufato, halkan ayuu ku keeni doonaa. Start ayaa leedahay now, kadibna waxaad kasii dooranaysaa basic plan. Wuu kaa badan yahay basic planka, 10 website ayaad ku dhisi kartaa, intaana waa heli kartaa. Sidoo kaleeto wuxuuna leeyahay CDN, soo ma jeeda? Content Delivery Network ee aan sheegaynay ayuu leeyahay. Marka asaga ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxaa leedahay select. Haddii aad toos usoo gashid, lacagta waa ay kugu badan doontaa, anaga qiimo dhimis ayaa linkigeena ku heli doontaa. Halkan waxa uu ku leeyahay, ma waxaa rabtaa inaad domain horey u jiray aad ku xirto mise mid cusub? Markaan waxaa leeyahay mid cusub ayaan rabaa hadda in aan iibsado. Marka halkan waxaan ku qoranayaa websiteka hadda aan sameynayo magaciisa oo ah Dhadhan. Okay, marka waxaa leeyahay search. Sida meeshan ujeedid, waxaad ku helaysaa domainka iyo hostingka lacag gaaraysa $23. Haddii laakiin aad toos u aadid, 30 ilaa $40 ayay gaari doontaa, laakiin linkeygan haddii aad ku iibsato, qiimo dhimistaas ayaad heli doontaa. Waxaan leeyahay continue to check out. Formkan ayaad buuxinaysaa. Formkan meesha ugu horeysa waxaa ku qoranaysaa magacaaga. Halkaa magaca aabaha ayaa ku qoran kartaa ama awowga. Sidoo kale meeshan waxaa ka dooranaysaa wadanka aad joogto. Wadanka aad joogto ayaa meeshan ka dooran kartaa. Adiga ayay kugu xiran tahay kana joogto. Okay, halkan adresska ayaad gashanaysaa. Address tungan waa optional, waad ka tegi kartaa. City waa magaalada aad joogto. Halkan si kooban wuxuu ii geliyey postcodeka magaaladaas aad joogto. Muqdisho haddaad joogto sidoo kaleeto waad gashan kartaa. Hoos ayaad u baxaysaa, inta ayaad imaanaysaa. Meeshan waxaad gelinaysaa passwordka aad ku geli doonto akoonkaaga. Halkaana waad ku celinaysaa, laba mar ayaad gelinaysaa. Sidoo kale isla passwordka hadda aad meeshan gelisay ayaa inta ku celinaysaa. Inta waxaad ka dooranaysaa kaarka ama Visa card waxa aad ku bixinayso ayaad dooranaysaa. Inta waxaad gelinaysaa kaar numberkaaga, qofka haysta kaarka. Inta waxaad gelinaysaa xilliga kaarkaaga uu dhacayo iyo sanadka. Intana waxaad gelinaysaa lambarka qaaska ah ee kaarka gadaal ugu qoran. Kadibna waxaad leedahay submit payment. Markaad dhamaysato, waxa uu ku keenayaa qaanadan. Sidan ayay kugu soo baxaysaa, ama waxaad ku dhufan kartaa iconkan geeska kaaga muuqdo, kadibna waxaad ku dhufanaysaa my profile. Sida marka uu ku noqdo, waxaad ku dhufanaysaa hosting. Hoos ayaa u baxaysaa, kadib waxaad imaanaysaa qaybtaada midig. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtaada midig.
Quick links cPanel ayaad kasii dooranaysaa. Wajhadan ayuu kuusoo furayaa. Hoos ayaad u baxaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa WordPress Manager. Hadda waxaad leedahay install. Qaybta midig waxaad ka dooranaysaa usernameka. Usernameka waxaa rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Sidoo kale passwordkani waxaad ka dhigan kartaa password adag. Haddii aad qof samaynayso, waa inaad u adkaysaa. Halkan waxaad ku qoranaysaa descriptionka ama magaca kasoo muuqan doono website-kaaga. Intana description yar oo kooban. Kadib waxaa leedahay install. Sidaas ayuu kugu soo shubay. Aanu gudubno stepka xiga.